Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Murudi. Jimca wanaagsan, akhyaaray. Waa videoga labadan kan aan maanta maaragtay duubayno. Videoga hore isla wuxuu ku saabsanaa isla wadanka Imaaraadka Carabta iyo waxa ay maamulkiisa Abudabi fadhiya xarunta ay ku mashquulsanaayeen intii dagaalkan Iiraan socday bartamihiisa, weliba jidhii hore dagaalka markuu bilowday. Waa maxay waxay daaha gadaashiisa ka wadeen dowladda Imaaraadka Carabta oo hadda banaanka la keenay? Bal video kale kusoo fiirsada maarata insha Allah, isla maantaan soo deynay maarata oo Jimcaha. Videogan waxaan uga sheekeyn doonaa boqoshadii qarsooneed ee prime ministerka dalkaas Israel uu ku tegey Abudabi, dalkaas Imaaraadka Carabta, oo hadda banaanka timid mogta, oo xafiiska xataa prime ministerkaas dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu uu banaanka keenay. Tolo muxuu uga jeedaa? Muxuu u ceebeynayaa saaxiibadii? Wejigabax ugu ridayaa? Muxuu khatar u gelinayaa talow oo Iiraan uga sii xalaajinaya ee wadamada kale Khaliijka? Arrintan aan ka jawaabno, laakiin marka hore bal boqoshada aan dul marra bal oy dowladda Imaaraadku furka ka tuurtay, ka xanaaqday, beenisa, tiri maya, waxba kama jiraan, oo prime ministerka dalkaasi maaragtay Israel ma iman wadankeena mogta Imaaraadka Carabta. Intaa ka horeysa videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhuf, ka tuur meelaha Facebookyada iyo WhatsApp groupyada ka tuur. Haddaad cusub tahay, subscribe ku dhuf, inagu soo bir fadlan. Wixii talaa tusaalaha hoos inoogu qor, like-na ka iloobina, videogu caawiya inuu kor u yimaado. War waa tanaa: The US denies Netanyahu's office claim secret wartime visit. Waxay ganafka ku dhufatay Imaaraadka, way ka xanaaqday hadalka ka soo baxay, qoraal ka soo baxay mogta xafiiska prime ministerka Israel Netanyahu uu leeyahay Imaaraadka tegey. Markaas leeyahay waa dafirtay, way dafirtay in dagaalka lagu jiro isaga uu yimid Imaaraadka Carabta. Isaga arrintaas waxay u tahay yani sumcad weyn ba u tahay. War time baa layidhi, waqtiga dagaalada lagu jiro, colaad ayuu dagaal intuu qaatay diyaarad ku shubtay shidaal, yani uu u bareeray wadan saaxiibkii oo maaragtay dhibaataysan oo weerar lagu hayo, oo maaragtay yani calo adagoo geysay imtixaana oo maaragtay naftiisa u horeeya danta wadankiisii, wadamada kale maaragtay aada isugu dhow yihiin cilaaqaadkooda oo sumcadiisa in kor loogu qaaday ileen election doorasho kusoo socota Benjamin Netanyahu mogtahay sanadka. Marka arrinta iyada waxaa beeniyey, saan soo sheegay, Imaaraadka, waxba kama jiraan yiri. Tida kale Iiraan waxay tiri arrintaasi waa unforgivable, waa waxaan la cafin karin, waa waxaan la cafin karin, yani waa argosana weeyaan mogta. Ninkaan la dagaalamayna ayaa wadankiinaad kusoo dhaweyseen oo maaragtay halkaa ku ahaa martimiya ya, yani taas ayuunbaa iclaan kala, yani ogeysiis kaloo dagaala weeyaan mogta. Waa kii hadlayay wasiirkii arrimaha dibadda mogtahay Cabaas Araqchi. Marka waxaa yidhi waa United Arab Emirates has denied mogta report circulated on Wednesday that the Prime Minister Benjamin Netanyahu quietly visited the Gulf country during the Iran war. Waxa ay diideen oo beeniyeen Imaaraadku in wararka la saddex maraya mogtahay maalintii Arbacada ee leeyahay ilaan habeen hore ayuu soo saaray warka mogta, habeenimada Arbacada ayuu soo saaray oo habeen hore ahayd xafiiska prime ministerka Israel in ay booqdeen, inuu booqday yani wadankaas Imaaraadku, la kulmay madaxweynahooda mogta. Marka waxa lagu Netanyahu's office released mogta a brief statement on Wednesday night. Marka qoraal kooban baa ka soo baxay xafiiska maartay prime ministerka habeenimada Arbacada ahayd mogtahay, Netanyahu xafiiskiisa mogta, kaas oo claiming ku andacoonaya in Israel prime ministerkoodana secretly, si siro qarsoon uu u booqday Imaaraadka iyadoo socdo dagaalkan loogu magacdaray Operation of Roaring Lion. Operation Roaring Lion intuu socday ee loogu magacdaray dagaalkan ay ku qaadeen Iran mogta oo Israa'iil iyo Maraykanka ugu magacdaray. Marka dagaalkan intuu socday ayaa prime ministerka wuxuu yidhaa uu booqday si secret uu booqday mogta Imaaraadka Carabta, halkaasoo kula kulmay where he met with the UAE President Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan kula kulmay wadan. Yani waxa weeyaan waa fadeexad weyn, yani shacabka Imaaraadka oo la weerarayay. Maxaa loo soo weerarayay oo laga dhex arkayay? Waxa weeyaan Israa'iil ayaad maarata cilaaqaad fiican la leedihiin, iyagaad soo dhaweysateen, waxaase Iiraan ka ururaysa mogta kale Shaariqa iyo magaalooyin kale, dowladaha kale Imaaraadka tirsan cilaaqaadkana ka soo horjeedan. Ninkii laga cararayay, waqtigii laga carari lahaa weliba ayaabad soo dhaweysanaysaan, keensanaysaanba criminalkii meesha ni yimidba. Arrintaasa waxayd mogta arrin ceeb iyo wejigabaxay mogta inay dowladda Imaaraadka iyadaaba noogu wacanba inaan waddanku fashilmaba. Ninkaasi soo dhaweynaysa, maxay u diidi weysa inuu yimaadaba? Hadda doodaasaa ka dhex dhalanaysa mogta shacabka dalkaas Imaaraadka Carabta. Waxaa leeyahay dagaalku badde wuxuu noogu socday lan Iiraan baa waxay ogaatay ninkiiba inuu halkan fadhiyaba uu yimid Benjamin Netanyahu inuu Abudabi fadhiyaba. Marka waxaa leeyahay this visit has led to the historic, muxuu yidhi ninkii prime ministerka dalkaasi mogtahay ee Israel, waxay dhaheen boqoshadan Waxay noqotay mid historic breakthrough in relations, mogta, mid taariikhiyana, mogta, oo horumar weyn laga sameeyey, mogtahay, oo mataqaana xagga cilaaqaadka Israa'iil iyo Imaaraadka, mogtahay, yani waxyaala badan laisla fahmay oo yani halkii hore aad loo sii dhaafay, mogta. Yani boqosho caadiya baahayd kuleeya, boqosho weyn baa ahayd oo waxyaala badan laisla fahmay oo aniguna maaragtay khatartaasi aan u mareeray oo halkaan u maray. Marka Emirates Ministry, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, mogta, ayaa waxay soo qortay, responded with the statement saying that the allegations of undisclosed visit are entirely unfounded unless officially announced by the relevant. War Imaaraadka yani falaani gilgilish kaagama harto. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa official statement soo saartayba, qoraal rasmi ah oo leedahay allegationadan, mogtahay, eedeymahan, mogtahay, ee boqosho aan la iclaamin, undisclosed, aan la shaa'icin laleeyahay dowda prime ministerkaas wadankeena ku yimid, maarta, aan entirely, gebi ahaanteedba waa wax, mogtahay, waa eedeymo weeyaan aan yani sal iyo raad toon aan lahayn, unfounded ya, sababtoo ah waxa keliya ay ku noqon karaan wax dhaba waa unless in annaga xaggeena ka soo baxda maahay. Wadanku soo boqday waa annaga Imaaraadana. Hadda annaga official aan u sheegno, iclaamino rasmi ahaan oo dhan uu soo boqday, taa unba dhabtahay, laakiin waxaa kale la isdhex wareegaya waa shaa'icaad, waxba kama jiraan, sal iyo raad toona male, mogtahay. Bal wadankan dhibta ay geliyeen shacabkii iyo iska horkeena dowladihii Imaaraadka ka tirsanaa, Shaariqoo kale iyo qaar kasoo horjeeda iyo shacabka iyo dowladdii Imaaraadkii Abu Dhabi fadhiday, maarta, Maxamed bin Zaayid iyo waaladii ayaa madaxa caalamkii wadamada Khaliijka, caalamkii kale dhan baa, maartay, Iiraan ayay ku dirtay hadda oo indhaha waliba soo sii eega isku gubaysa. Waa tan dacwaanka laga dhigay, mogtahay. Waxaan la cafin doonin weeyaan, waxaan la cafin karin inaad ogolaataan prime ministerka la dagaalamaynin wadankeena booqasho ku joogo oo idinku soo. Laakiin maxay ujeedada, maxay u sameynayaan? Markaa ka jawaabna, ana waxay ila tahay lambar kow in la kala fogeeyo wadamadan Khaliij keliya maaha, yacni Iiraan iyo xataa haddii Imaaraadka isku soo dhowaan lahaa iyo Khaliijka, wadamada Khaliijka in la kala fogeeyo oo ma arkaysaa ninkiiba halkan jooga oo shakiba haddana tee la kala gelinaya. Yani nin prime ministerkii halkaa ku haystay Israel halkan, yani wax walba ku saabsan oo Israa'iil dhinaca ka mogtahay la dagaalankeedii amase wax kale maba aamini kartid ba, mogta. Waxaa leedahay ma ninka soo dhaweystay halkane dagaalka socdayba hoosta soo gashtay. Sidii kale haddii Imaaraadku iskala heshiin lahayd Iiraan, hadda khalaas, wax yani waaba sii kala fogaanaya 100%. Waxa weeyaan waxay ciyaaraysaa Israa'iil haddii layska daayo Imaaraadka oo maarata malaha lagu shid waayo marqaarkood tooshka, mogta, sidaa hadda kahor lagu sameeyey bil kahor, bil iyo bar kahor halkan ka sheegay oo madaxda Israa'iil qaar ay dhaheen, mogtahay, waa uga mahadcelinayna Imaaraadka in dagaalka Iiraan ay ka qayb qaateen oo maaragtay ay xataa warshadihii, mogtahay, biyaha macaninayay, warshad mise meel kale ahayd baa ay beegsadeen, Imaaraadku ay beegsadeen. Waxaa le madaxda Israa'iil baa le waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Imaaraadka in ay, mogtahay, weerarka ka qayb qaateen oo meel beegsadeen Iiraan ku taalla, mogta, oo dagaalka dhinac ka yihiin, oo isla markiiba dowladda, maaragtay, Imaaraadka ay beenisay, waxba kama jiraan leh. Bal Ilaah nagu dhaariy khatarta ay gelinayaan iyo dhibaatada iyo Imaaraadka oo jiq isku ah oo Dubay laga qaxay oo rafaadkaysi iyo dhaqaalaheedii iyo yacni hadda arkayseen xataa Abu Dhabi iyo Dubay ay madax isla galeen adiga xaakimka, maaragtay, Dubay. Ilan iyagu waxa weeyaan Dubay sida maa kuwaasoo kale shidaal iyo waxa uun maaragtay ictimaada, iyagu waa adeeg dhaqaalahooda wax ku baysgelisan yahay oo booqashadan dee millionskan imaanayaan, mogta, iyo ganacsigan dadku meesha wax kala bedelanayaan, badeecad meel ka imanayso meel kale sii tegayso, waa adeegaas iyo guryaha la dhisay, waxyaala noocaas. Marka Imaaraadka hadda madaxa iskula jira qab. Talabaad, xafiiska prime ministerku arrinta banaanka u keenaya Netanyahu inuu meesha booqday Imaaraadka. Wuxuu sababta uu banaanka u keenaya waxa weeyaan shacabka Israel in la tuso in Israel aynan ahayn isolated, yani inayna go'doon ku jirin oo saaxiiba leedahay oo markaa dagaalka kula jira, mogta, oo xaggee ku jiro, maaragtay, ya, oo markaa sida adduunyada loogu sheegay leeyahay, maaragtay, Netanyahu caalamka dhan buu naga jaray, inayna dhab ahayn in la casuumay xataa waqti dagaalka gudihiisu isaguna u bareero halka uu tegay, mogta. Waxyaalahaasa sheekooyin noqonaya laga sheekaysto, shacabka maaragtay aad uga sheekaystaan. Saaxiib baan leenahay, sida weeyaan, keligeen ma nihin. Imaaraadka ilaa hadda isku fiicannaha. Dagaalka gudihiisa ayuu xataa prime ministerka booqday. Bal eeg calo adeegiisa inta khiyaaray. Waan dheereeyey, salaada maqrib baa soo dhow. Xayaakum Allah, aad baan ni salaamayaa. Fadlan sii share garaya video, saaxiibadiina meelaha ka tura, all social media meelaha la wadaaga, laagana ha ka iloobina. Wixii taliya tusaalaan hoos inoogu reeb adiga oo mahadsan. Adiga maxay kula tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iran has escalated its attack against Gulf.